Waa hagaag, bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, xilli walbo idin tahay, waxaan idinku salaamayaa waqtigiina, hadday subax tahay, hadday maalin tahay, hadday galab tahay iyo xilli walbo idin tahay. Kolley annaga hadda waxay noo tahay shantii iyo waxaan dhihi karaa barka ee saacadda Geeska Africa. Roob adagna wuu noo da-ayaa. Waxaan u baryaynaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan meelaha abaaraha ay ka jiraan, inuu Alla jala wacalaa uu roob siiyo si abaarta uga baxaan. Caaway guys, horta aad baan uga xumahay, waqtiyadii ugu dambeeyey ma aanan online ma ahayn oo active saas kumaan ahayn, laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan noqon doono hadduu Ilaahay karaa noqdo. Anyway, sida aad ku aragtay titleka kore, waxaan ka hadlayaa barnaamij muhiim ah. Laba u kala qaadayaa. Marish Beauty channel waa channel ee abuurtay gabar la dhaho Marish oo ku baranay magaceeda, kolley rasmiga ma garanayno, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa hawada ku jiray ama social mediaha ku jiray in channelkeeda hawada lagu cunay, kadib haddana uu soo laabtay. Marka waxaan ka hadlaynaa waxaa la dhaho career amaba qofka Soomaaliga, iyo waxaan ognahay dad badan oo youtubera ah, youtubera Soomaaliyeed. Dadka qaar markaad la kulanta, la sheekeysatay, waxay ku leeyihiin: "Aniga YouTube-kaan rabaa career inaan ka dhigto. Career waxay tahay xirfad aan ku noolaaday inta aan noolahay." Arrintaasaan rabaa marka comment inaan ka bixiyo. Waxaa jiro dad fara badan oo Soomaaliyeed oo youtuber leh oo haddana YouTube-kaas noloshooda, Ilaah kuma darnaadee, wax ka helo, kirada guriga ku bixiyo, noloshooda kale aasaasiga ah YouTube channelkaas ay ka helaana jiro. Marka dadku bini aadanka labay u kala baxaan, wax la dhaho Ingiliishka ay ku dhahaan proactive iyo reactive. Qof waa proactive oo already wixii uu kasii fikirayaa wixii dhici doono, option kale uu samaysanaya. Qofna markay wax yimaadaan buu isku dayaa inuu ka jawaabo. Anyway, haddaba YouTube-ku waa company Maraykanka laga leeyahay, wuxuuna la mid yahay kambaniyada kale ee caalamka. Maxaan kala jeedaa ereygaas? Haddii maanta aad shaqaysatid, tusaale haddii hadda aan soo qaadano Marish Beauty, channelkeeda wuxuu ku dhowaa 400,000 oo subscribe. Hal mar baa hawada lagu cunay. Ilaah kumadan report badan baa la saaray, dhowr qaladoo isku dhegan haddii la arka, sida community guidelines oo kale, qofka waxaa laga yaabaa channelkiisa dhan hawadii in laga cuno. Marka channelka waxaa iskale YouTube, waxay leedahay shuruuc. Shuruucdii qofka hadduu kasoo bixi waayana qadkii yaa laga waxaynaya. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu 5 sano, 6 sano, 7 sano uu channelkiisa uu haystay, hal mar baa hawada lagu cuni karaa. Marka muhiimadda idiin sheegaya waxay tahay, YouTube-ka waxaan ognahay dad ay ku nool yihiin, laakiin shaqo permanent amaba shaqo joogto noloshaada inta ka dhiman, haddaa hadda 30 jir tahay, ilaa 80 sano shaqo kuu jiraysa ma ahan. Waa company xilli walbo kici doonaa, xilli walbo waxbaa ka qaldami karo. Waxaa la bedeli karaa shuruudihii, waxaa la bedeli karaa, ilaa kuma darnaadee, dalalkii lacagaha looga soo dirayay oo kale, maxaa dhihi jiray, wax badan baa isbedeli karo. Marka YouTube-ku waa company Maraykanka laga leeyahay, shaqsi baa iskale, anytime buu bedeli karaa. Intaasoo bilyanoo qof baa ku nool, laakiin waa la bedeli karaa. Marka muhiimadda waxay tahay, YouTube-kaada hayso, laakiin isku day inaadan waxbarashadaadii oo kale, haddii aad secondary dhiganaysay, haddii aad jaamacad dhiganaysay, haddii, Ilaahay kuma darnaadee, ganacsi aad haysay, inaadan halkaas ku joojinin oo aad YouTube basa u gucin. Isku day in aad noloshaada hadaf ka yeelan karto oo aad hadafyada noloshaada, dee mustaqbalkaada. Wallahi inaan ben idiin sheegayn, waxaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskuuladooda iska daayay oo ii sheegay inay career ka rabaan ama, maxaa la dhihi jiray, xirfad ay ka dhiganayaan YouTube. So it was very unfortunate qof inuu company uu leeyahay u dhaho mustaqbalan ka dhiganaya. Qof companyga iskale waa adigoo kale, just like you, 9 bilo ku dhashtay, Ilaah kuma darnaaday, hal mar uu programkan la imaaday, adna sidoo kale samayn kartaa. Marka there are other skills oo aad ku shaqaysan karto adoo YouTube-kaada leh. Ani kama wado YouTube channelkaada jooji lacag, waxaan ka wadaa inaad, maxaa dhihi jiray, aad barnaamijkaas u hayso. Anyway, Marish Beauty waa gabar Soomaaliyeed. Kolley waqti badan, energy, dadaal fara badan bay gelisay in YouTube-keeda uu intaas gaaro. Sida hadda la ii sheegayo, subscribe-yaha waa usoo laabteen, laakiin viewskoodina caadi buu ahaa. Inta kalena insha Allah waxaan rajeynaynaa In ay usoo laabtaan. Muhiimadda waxay tahay in hadalka ama mawduucan ka hadlayo aad nuxurka ka dhuuxdo oo aadan ka dhigan basa YouTube-ka noloshaada mustaqbal rasmi ah inaadan ka dhigan. YouTube-ka anytime waa la joojin karaa. Haddii ka waran hadda adiga intaas 10 sano waxaad wadatay hal mar lagaa joojiyo, xaggee aadey? Weligaa waxba maadan baran, ganacsi kale maadan samayn, mustaqbal kale maadan samayn, YouTube aa ku ekaatay. Messagekan wuxuu quseeyaa dhammaan dhalinyarada Soomaalida ee YouTuberada ah iyo kuwa doonaya YouTube inay usoo go-aan oo ay noloshoodii, waxbarashadoodii, developmentigoodii kale ay kasoo go-aan. Buu channel, maxaa la jiray, qodobkan barnaamijkan si toosa u abaaraya. Haddii aadan weli subscribe noo saarin channelka, waxaan kaa codsanaynaa walaaltinimo Soomaalinimo ay ku jirta. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo diyaariyo barnaamijyo motivationa amaba dhiirigelin ah ku ah ama wax badan ka bedeli karo dhalinyarada Soomaalida ah oo aan ugu magac daray Dhalinta Maanta. Intaan barnaamij noocan oo kale ah ku kulmayno, waa walaalkiin Farax Media oo idinkaga tagayo. Maalinka xilli kastoo ay ku tahay ha ku waanaato.